Maanaa jarjara, maanaa Jarmala, maanaa jeesaska Ayuuba, maanaa Turkiya, maanaa Talyaaniya, maanaa tima yar Soodaana. Duhurkii makaanka addimaamayna galabtii minawaro ayaan kula shiraa meyti iyo xay. Midigtii rasuulkaan hayo mudanoo sheekhii hawadaan mushaaxa malag sidiisii dulcad hayga odhan waaye carruurtii degiye biyaha Jigjiga tuulan baan tuuma soo gelinay. Daa'imkaan ku dhaartiya xaq iyo dowladda Isaaq way aragtaa intay u jirto, amba xooga ku doonato, amba xiniyaa ku doonato. Baddii Itoobiya waa Asmara. Lughayo baduguma hayno, Bulaxaar baduguma hayno, Berbere baduguma hayno, Maydh baduguma hayno. Etoobiya oo haddaan aqaandee waydin aqoonsanaysaa ismalihi. Ma fahanti? Anigu hadda Etoobiyan ka yimi, waxay aaminsan yihiin kililka lixaad ina tayba. Wallahi been kuma sheegayo. Markaad la kaftanto waxay ku leeyihiin tan annagaa iskale, waa kililka lixaad. Lugayo iyo Wajaalna waxay isku jiraan gebigooda waa dhowr kilomitir weeye. Waa maalin ay ruqaansataba waxaanay ku haystaa kililka lixaad. Orankani dee waxa weeye baddiisii hadduu doonay waa teletri haystaa. Etoobiya bad bay lahayd, baddiina waa Asmaray ku taallaa. Way aragtaa intay u jirto, amba xooga ku doonato, amba xiniyaa ku doonato. Baddii Etoobiya waa Asmara. Lughayo baduguma hayno, Bulaxaar baduguma hayno, Berbere baduguma hayno, Maydh baduguma hayno. Ma fahamtay? Waxa iyagu laakiin hadduu ictiraaf goynayo haan bi haan weeyi, laakiin markaanu degno ma yeelano, ma yeelano. Xarabka Ilaahay baaba ilaashanaye. Hadday annaga dee odhanayaan iminkaanu ku dhawaaqaynaa axsan, haddii kale ummadda yaan la waalin. Anu iminka hadda socodkan aan socdo waxaan ka imi Etoobiya. Wallahi been idiin sheegi maayo, Etoobiya ayaan ka imi. Bulshada Etoobiya ku noolna luuqadahayga in badan baan aqaanaa. Waxay taagan yihiin Somaliland wax la ydhaha ma jira, waa kililka lixaad weeye. Jigjiga waa kililka shanaad, Hargeysana waa kililka lixaad bay taagan yihiin. Haddaba nin aaminsan kililka lixaadna tahay oo ismaamulku siinaya oo ismaamul kuu aqoonsan, ismaamul kuu aqoonsan, daad tiraadad soo dhawaysta koro saxab kuu tunto dabada lusho minayaan darrayn, waa arrin nasiib darraa weeye, waa nasiib darro. Waana ka fiirsanaynaa, yeelina mayno. Sida Siyaad Barrow la dagaalantay asal baanu la dagaalami doonaa anagu oranka. May fahamtay? Ta kale, ganacsatadeennii aad bay u kacsan yihiin. Rugta ganacsiga Somaliland waa Wajaale. Waxay aaminsan yihiin reer Wajaale annagu waxaan wax ka iibinaa reer Addis Ababa, reer Naasireed, reer Diridhaba, Oromada iyo Etoobiyaankaasaan wax ka iibinaa. War marka halkan ay ka helaan deked, dee Addis bay ku roganaya alaabta. Wajaale way xidhmaysaa. Yaa wax ka iibsanaya? Ganacsatadii Wajaale albaabada u xidhmaya. May fahantay? Intaasoo kun oo dhallinyara iyo intaasoo kun oo ganacsi baa kacaya. May fahantay? Muuse, maxaad ummadda usoo kordhisay markaa? Muusow, indhalaanta naga daa, qaaxaad ku fashilantee, Ilaahaaga garoo. Ta kale, dhallinyar fara badan oona asxaab nahay amba aan isku family ba nahay baa anigay haysta. Horta waxay leeyihin warniyo ninkii Muuse baryaan waad ka hortimo, waad ku kaxsantay. Wareedhe, dee gaalka dil gartiisana sii baa leeyin. Adeerkay haddaan runta u sheegay ile Muuse waa in adeerkay, haddaan runta u sheegay miyaan dambaabay? Oon idhi Muuse haddaad ummadda isku wada karayn, dee meesha iskaga guur. Yaa dee ceeb maaha intaasaan idhi, haddii laygu ceebsanayo iyo haddii kaleba. Ta kale, dee ummaddu madaxweynaha u yahay baan ka mid aho, shaksi weliba ummaddu xukuma ka midaanay, laakiin run baan sheegaya. May fahanti? Dee ninkuna hadduu in adeerkii runta u sheegi waayo wax jira ma horta. Maanaa jarjara, maanaa Jarmala, maanaa jeesaska Ayuuba, maanaa Turkiya, maanaa Talyaaniya, maanaa tima yar Soodaana. Duhurkii makaanka addimaamayna galabtii minawaro ayaan kula shiraa meyti iyo xay. Midigtii rasuulkaan hayo mudanoo sheekhii hawadaan mushaaxa malag sidiisii dulcad hayga odhan waaye carruurtii degiye biyaha Jigjiga tuulan baan tuuma soo gelinay. Daa'imkaan ku dhaartiya xaq iyo dowladda Isaaq, daa'imkaan ku dhaartiya xaq iyo dowladda Isaaqe. Maanaa jamhuuriyad ka dhigay Jawhar iyo Saylac, maanaa Jabuuti iyo Berbera calan qudha u joojay. Jarmalinu Ruushinu islaamina uunka maqashiiy maroodana cawsaynaya maangadu yurura. Maqal baan hangoolka u sidaa maalin iyo leyl, maqal baan hangoolka u sidaa maalin iyo leyle. Iyaguna igama maarmaan, anna kama maqnaan karo. Iyaguna igama maarmaan, anna kama maqnaan karo. Ee mimari iyo adoo aan lahayn mobil saad qaada misikooladu kugu hadhay madmar soo celisi. Xasan Sheekhow, dee eeg, waa dagaalkii labaad ee adduunka waqtigii gabaygan la tiriyey. Mimari iyo adoo aan lahayn mobil saad qaada misikooladu kugu hadhay madmar soo celisi. War waynu kala soconnay. Waxaan awliye Ilahay baa ka sii sheekaysay, raggii sirta lahaa baa ka sii sheekeeyey. Somaliland uma baahna buufbaaf, Somaliland uma baahna eelay, Somaliland uma baahna abaagadha. Somaliland waa meel Ilaahay wato. Awliya hore ugu sii gogol xaadhay, annaguna maqashii hangoolka loo siday baa nooyn. Maanta waan ka caanay, alxamdulilah. Muusena waxaan leeyahay daa'imkaan ku dhaartiya xaqiyo dowladda Isaaq. Ereygaa ma garanaysa horta, Muusow? Farriintaa ma haysaa?
Ina Biixi hadduu god inagu ridayo, dee yeeli mayno. Siday Siyaad Barre iyaguba uga diideen baynu inaguna uga diidayna. Waxaana leenahay, waxaa shalayta diideen, ka dagaalamayseen, ninka maanta diidaa ma dembiile qaran ba? Dani ruuxu iga galay idow mari haddaan idhi, maanaa dembiilaa? Duqaydaan hormood biday ayaan doolar mooye damiir kuwa shaqaynayni. Lughayimadowba waa lughayimadowba dee, taasaan leey. Abiina waxaan leeyahay waldhigiisa bijamraalle hidhi warasaya taalle.
Kirada maaha arrinta ay ka qaylisay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu. Waxa weeyaan Somaliland baa la ictiraafaya. Arrintu waa arrinta ictiraafka kana xoow naftawa hadday gaadhayso wakti kasta ha gaadhee, ictiraafka Somaliland waa la helaya. Inuu soo dhaqsadana waa u dhowya, wax isku soo noqonayaana ma jiro. Soomaali magacaa ka dhexeeya, Soomaalinimo ka dhexeeya, waa shan Soomaaliyeed oo kale xuduuda ah oo international lawgii caalamiga ku degan weeyaan. Nimanka madaxda ah ee Soomaaliyeed ee ka hadlaya Xamar waxay soo qodayaan boogihii qarsoonaa ee dowladdii 60kii markii la midoobay midnimadii calankii buluugga ahaa ku baabi'isay Somaliland. Boogihii ayay xoqayaan iyo jalasaydhkii iyo xasuuqii ka dhacay. Waxaan kula talin lahaa, maanta waxa gacantiina ku jira kumintida intii la odhan jiray Somalia Italia ama la odhan jiray Somalia Taliano, kumintida hadday lexejecla Soomaali idinka hayso wey. Haddaad doonaysaan maantana ina mar labaad isku gubtaan baaqigii ka soo hadhay mushkiladiinnii iyo burburintiinnii ilaa iyo maanta qodxanteedii ay mudayaan ummadda Soomaali magaceedu ku baxay. Waxaan ku soo dhowaanayaa, Soomaalidu nasiib wanaag shan badood bay leedahay. Shantaa badoodna waxaa inay sifa nabadgelyaa ugu talisaa. Marxaladda maanta adduunka la maraya casriga ah, shanta Soomaaliyeedba afar baa bad leh marka laga reebo deegaanka Soomaalida Itoobiya. Markay caynkaa tahay, dal nin luunbaa ka go'aan qaadan kara, ninka jooga uunbaana ka go'aan qaadan kara oo taladiisu ka go'daa meel marina kara. Waxaad moodaa inay maanta doonayaan Geeska Afrika inay dab ka shidaan oo isku sii dunqulaaliyaan oo ummadihii isu soo dhowaanaya Geeska Afrika, Horn of Africa, inay dab ka dhex shidaan bay doonayaan. Wax alliyaalo wax ay ku qaadayaanna ma jiraan, cid ka tamar daranna ma jirto, cid arrintaa ka tamar daranina iyaga ma jirto. Kuwa Xamar fadhigoodu yahay. Beelahaan beelaha aan ka soo jeeda 1000 kilomitir in ka badan baanu degnaa deegaanka Soomaalida Itoobiya. Is afgaradka Etoobiyaanu ku noolahay, jinsiyaddeeda dadkaygu sitaa, carruurtayadu wadataa, annagu aanu wadanaa. Qoomiyadaha Etoobiyaanu la dannahay, la dareennahay, la jinsiyadnahay. Sharciyadanu siniyo baasaboorkanu sinaba waa Etoobiyaan. Ma jinsiyadiina lumiyaba arrintu? Marka Soomaali ay Soomaalida haysan. Marka hore waxaan jeclahay inaan idinla wadaago inaanay jirin wax la yidhaahdo baarlamaanka Somaliland ee Soomaaliya oo Muqdisho fadhigoodu yahay, inaanay jirin. Marka ugu horeysa, baarlamaanka Somaliland loo doortay waxay fadhiyaan Jamhuuriyadda Somaliland bay fadhiyaan. Fadhigooda baarlamaankuna waa caasimadda citiga Somaliland ee Hargeysa. Khalad iyo sax waxa go'aan ka qaadan kara arrimaha mansiiriga ah ee Somaliland ee ku wajahan heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya iyo heshiisyada caalamka lala gelayo oo dhan ay Somaliland la gelayso, waxaa ka hadli kara kana go'aan qaadan kara golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhiya golaha wakiilada ee caasimadda Hargeysa, mowqifna ka qaadan kara. Nimankaas Somaliland, sida sharciga Somaliland ku cad, dastuurka Somaliland ama constitutionka ciddii akhriday, ma geli karaan Somaliland mana tegi karaan ilaa markay ka noqdaan dembiga ay Somaliland ka galeen qaranka Somaliland. Dadkii wada dhistay Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood ayay meel ka dhac ku yihiin.
Ilaa ay ka noqdaanna ma geli karaan Somaliland, waana wax dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhami ay wada og yihiin. Kumana laha wax matalaada. Kelmadaasaana meelka dhaca qolada matalaada kule aad tidhaahdeen ayaa meelka dhac weyna. Taas waa mid. Ta kale waxaynu ka hadlaynaa horta marka ugu horeysa, ma jirtaa wax Soomaali weyn la yidhaa oo Soomaali u yagleelan oo dowlad qura wada wadaagaa? Ma jiraan. Haddiise ay la tilmaamo dowlad Soomaaliyeedoo fadhigeedu Xamar yahay oo laga maamulo, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uu yahay, authority iyo capacity-ga ma leedahay ay Somaliland arrimaheeda ay ku faragelin karto ama ay kaga arrimin karto ama wax laga weydiin karo? Dhammaan beesha caalamkuna way og tahay Somaliland iyo Soomaaliya inay 1960gii, 1960kii, inay laba dal oo isku biiray ahaayeen. Waxaa taa caddaynahoo u daliila markii Etoobiya uu haystay Emperador Xayla Selassie, wasiiradii ugu horreeyey iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo hogaaminayaa Emperador Xayla Selassie Addis Ababa ugu yimaadeen, iyagoo doonaya dhulkii Soomaaliyeed ee labada qaybood ahaa ee la odhan jiray Reserve Area and Hawd iyo Ogaden. Dadka qaar baa hal dal wada mooda intaa. Labadaa magac waa laba magac oo gumaysigii bixiyey, iyagoo doonaya dhulkaa in loo soo celiyey. Xayle Salaase u yimaadeen iyagoo dhulkaa erge uga ah. Somaliland markaa waxay ka baxday isticmaarkii British Somaliland Protectorategii bay ka baxday. Dabeedna waxay dal xorriyaddiisii qaatay oo waddamada deriska ah wax weydiisanayna. Waxaa iga su'aala dadka aqoon-yahanka sheegta ama madaxda siyaasadda u sheegta dowladda Soomaaliya ee Xamar looga taliyo, xaggee bay ku maqnaayeen ummadda Soomaaliyeed ee markaa dowlad lihi iyo dowlad governmentiya oo mustaqilo ah leh oo madax bannaan oo weydiisan karta dhulkii Reserve Area and Hawd lo odhan jiray Xayle Salaase weydiisan karta iyadoo erge ka ah, ama dhulkii la odhan jiray Ogaden? Waxaa ka helaysaan buwaagta caalamka iyo YouTube-ka ama taariikhyahanada dhagahooda iyo indhahooduba furan yihiin. Qofku haddii uu xaasidnimo ay arrintiisu ku salaysan tahay iyo inuu dafiro taariikh practical ahoo adduunyada taalla, waxa weeyaan indhihiisu ma arkaan qoraxda ama cadceedda. Waa qofka bakooraysan oo kale, ma arko qoraxda, way ilmaynayaan, taariikhdana been buu ka sheegaya. Taasi waa taa waxay ku saabsan tahay dowladda Muqdisho ka dhisan ee eele waxaanu matalaa Soomaaliya, ayaanu dhammaan wada matalaa, ama Somaliland baanu arrimaheeda ka arrimeynayna. Waxaan halkaa arrintaa ku soo koobayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Etoobiya iyagaa ka wada hadlay danahooda. Danahoodana waxaa matala ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, Ato Abi Axmed. Somalilandna waxaa ka madaxweyne ah Muuse Biixi Cabdi, ee madaxweyne kama aha Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu madaxweyne ka yahay, Hargeysuu ka degi lahaa. Ninaan Hargeysa tegayn oo Somaliland tegayn, wax allayaalo wax gacantiisa ku jiraa ma jiraan oo laga weydiinayo Somaliland, ama uu odhan karo Somaliland Soomaaliyaan wada matalaa shanta Soomaaliyeed. Waxaan arrintaa ayadaa saldhig uga dhigayaa arrintaa ku saabsan ay ka hadlayaan, ay ka buuqayaan dadka Soomaali baanu nahay leh ee jooga Muqdisho, ee kolle waanu banaanbaxaynaa, banaanbax baanu samaynaynaa leh, kolle golo wasiiraa isu tegey, kolle waxa isu tegey golo baarlamaan baa isu tegey. Muqdisho inta looga taliya ee la odhan jiray Somalia Italia ama Soomaalidii Talyaaniga, xukunkiinu ha gaadho, arrimihiina gudaha amniga hagaajista, Tiisaba daryeela tu kale ku dara baa layidhi. Waxaan kaloo aan doonaya inaan ka hadlo wuxuu sheeg sixir ka daran baa layidhi. Nimanka madaxda ah ee Soomaaliyeed ee ka hadlaya Xamar waxay soo qodayaan boogihii qarsoonaa ee dowladdii 60kii markii la midoobay midnimadii calankii buluugga ahaa ku baabi'isay Somaliland. Boogihii ayay xoqayaan iyo jalasaydhkii iyo xasuuqii ka dhacay. Waxaan kula talin lahaa maanta waxa gacantiina ku jira kumintida intii la odhan jiray Soomaaliya Itaaliya ama la odhan jiray Soomaaliya Talyaano, kumintida hadday lexejecla Soomaali idinka hayso wey. Haddaad doonaysaan maantana ina mar labaad isku gubtaan baaqigii ka soo hadhay mushkiladiinnii iyo burburintiinnii